Urur siyaasadeedka Waddani ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay 21-ka xildhibaan ee uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xildhibaanadani u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee Burco ayaa waxaa ka soo qaybgelay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Waddani, cuqaal, salaadin, xildhibaanada cusub, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani ballaadhan ee urur siyaasadeedka Waddani uu ku soo bandhigayay musharaxiinta u matalaysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhaglaab, wuxuuna maayirku shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, isla markaasna ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani.
Intayadaas aanu tashannay ee ahayn golo deegaankii hore, waxaanu go'aansannay inaanu ku biiro ururkan, iyadoo kolley qaar kalena aanu rajaynayno berita inay yimaadaan.
Markaannu eegnay hoggaaminta ururka oo ah nin rugcadaaya oo soo jireen ah oo ah wakiilkeennii golaha wakiilada inta badan hoggaaminayey, markaannu eegnay barnaamijka ururka oo ah mid laysku hadlayn karo, markaannu eegnay culimaaudiinka ugu caamsan mandaqadda ama maxaan ku dhahdaa waddanka Somaliland, waxaanu go'aansannay inaannu isku hadlayno kuna kalsoona.
Waxaa la odhan jiray waataynu kala baadnee kala beelabeelayne, bari iyo galbeed qabanee baqinaya ma baqideen.
Xildhibaanada inoo sharaxan ee ururka Wadani uga sharaxan Somaliland inay soo baxaan. Waxaa kaloo inoo rajayna, Ilaahay inooga baryaya inuu Ilaahay xusbigeenna ka dhigo kii soo baxaa ee uu noqdaa xusbi qaran uguna.
Kii la reebay culimmadu way tashadeen, dagaal kumay baaqin, mudaharaadna kumay baaqin, sababtoo ah waxay markii hore u istaageen baa waxa uu ahaa inay Somaliland wax u soo kordhiyaan ee waxa ay haystaan inay markaa ka daadiyaan oo ay dhibaato u geystaan. Culimmadu uma istaagin, ururkana umay samaynin. Markii ay ururadii dalka u soo baxay sidaa u eegeen oo barnaamijkoodii ay ku qiyaaseen, waxa ay ku qanceen in ururka Waddani uu yahay ururka keliya ay isla jaanqaadi karaan. Waxaa markhaati ka tihiin ururkii Badbaado taageeradii cuslayd iyo awooddii ballaadhnayd ee uu ku soo bandhigay gobollada Somaliland oo dhan. Maanta diyaar waxa uu yahay awooddiisii iyo taageerayaashiisii iyo cududiisii inuu ku biiriyo oo la barbar istaago oo kaga mid noqdo urur siyaasadeedka Waddani.
Ciidda Wadani leedahay ee haddii gobollada taalla ee hadduu far dhaqaajiyo too farad ku dhaqaaqayso, diyaar buu nahay hadduu nimankaas wax dhaqaajiya inaan u diyaar garowno dagaalkeeda.
Insha Allahu tacaala, sidii raggii iga horreeyey Xuseenna, ururka Waddani uu yahay ururka u guntaday mabda'iyan, diiniyan iyo caqliyanba in uu ka shaqeeyo horumarka dalka.
Bay noo tahay aniga iyo wafdigaan hogaaminayey inaannu maanta Burco joogno oo aanu ka qayb galno munaasabaddan weyn ee lagu soo bandhigay 21-kii xubnood ee xulka ahaa ee Burco iska soo dooratay ee ay u rabtay golaha deegaanka.
Si kastaba haatee, munaasabadan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Waddani uu ku soo bandhigaya 21-ka musharax ee uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isagu noqonaya ururkii labaad ee muddo kooban ku soo bandhiga musharaxiinta uga qaybgelaysa doorashadaasi. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.